صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. وجه دنيانا لباك بالدموع الساجيات، يتلظى بشعاع بالرمال السافيات. وجه دنيانا لباك بالدموع الساجيات، يتلظى بشعاع بالرمال السافيات.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، waqtiga runtii waa iska kooban yahay. Waxaan rabaa runtii kelimadeyda inaan awalan Ilaahay ku xamdino subxaanahu wa tacaala, Ilaahaygii noo yasiray oo noo fududeeyey in caruurtannadii runtii ku barbaartay masaajidkan maanta aada arkayseen, runtii wacdarihii ay dhigeen, qur'aankii Ilaahay iyo kalaamkii Ilaahay oo xifdiyeen, culuumtii la xiriirtay qur'aanka ay xifdiyeen, caqiidadii iyo maaragtay waxaa weeyaan macaanidii islaamka oo runtii maaragtay ay xifdiyeen. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo waalidiintii iyo macallimiintii ku soo dadaashay runtii oo juhdiga dheer ku soo bixisayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Walaalayaal, qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala runtii waa mucjizaadka Nebi Maxamed la siiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, mucjizada ugu weyn weeye qur'aanka kariimka ah. Maca daalika nimankii carbeed ee waqtigii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi nebiga challenge kula jiray, waxyaabihii lagu caajisgeliyey ayagoo oo luqada carabigana aada u yaqaan oo ku ah dad buxara ah ku ah, ayaa haddana qur'aanka mucjisadiisa ba waxay awoodi waayeen inay la yimaadaan wax ka mid ah qur'aankaasi, maadaama ay ku cileeyeen nebiga waxa uu wata inuusan qur'aan ahayn oo gabay uu yahay oo nebiga magacyo badan ay u bixiyeen. Ilaahay taxaddi wuxuu ku sameeyey, bal waxaad keentaan hal suurad ama hal aayad oo waxaad keentaan la mid ah qur'aankan kariimka ah. Qur'aanka marka walaalayaal, ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khaasatan ummaddan Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, waxyaabaha Ilaahay waxay uu ka mid yahay uu Ilaahay u soo diray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga saarayo mugdiyada, mugdiyada shirkiga, mugdiyada xumaanta, uu uga saarayo iftiinka towxiidka iyo maaragtay waxaa weeyaan raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Masalada marka waa dadka muslimiinta inay runtii aada u fahmaan oo ay ku camal falaan qur'aankan kariimka oo Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa shay runtii waxaa weeyaan aad iyo aad la rabo dadka muslimiinta ah inay ku qabsadaan goosdambeedka. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka. Nabi Maxamedow, kitaab baan kugu soo dejinnay, kitaab baan xaggaaga ugu soo dejinnay. Oo sababta loo soo dejiyey maxay tahay? Litukhrija linnaasi min aldulumaati ila annuur. Dadka inuu ka saaro dulumaadka, mugdiyada ka saaro, jahliga uu ka saaro, shirkiga uu ka saaro, xumaanta uu ka saaro, oo uu u saaro nuurka iyo iftiinka iyo towxiidka, cadaaladda, khayrka uu u saaro. Kitaabka marka qur'aanka walaalayaal waa kitaab qofka qur'aanka markuu barto ama uu xifdiyo Ilaahay uu kaga saarayo mugdiyada oo Ilaahay uu u saarayo nuurka u saarayo. Soo ma aragtid? Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan akhrintiisa ayaa wuxuu ka dhigay cibaado. Qofka hadduu maanta intuu soo galo masaajidka maanta dhan uu qur'aanka akhrinayo, waa qof ku jira cibaadada, cibaadooyinka Ilaahay loogu dhowaaday cibaadada ugu wanaagsan qof ku jira weeye. Ilaa nebiga uu gaarsiiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, qofka hadduu yidhaahdo alif laamiim, waa saddex xaraf weeye, alif iyo laam iyo miim. Marka qur'aanka la akhrinayana hal xaraf buu isku yahay, alif laamiim.
Wuxuu leey Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ma dhahaya alif laamiim oo iswadata hal xaraf weeye, laakiin hal xaraf oo ka mid ah alifka, laamka iyo miimka intaba waxaan u saaray addoommadeyda ajir baan u saaray. Halkii xaraf oo alifka ah 10 ajir weeye, laamka 10 ajir weeye, miimka 10 ajir weeye. Maca daalika maanton haddaad ku soo celceliso adoo oga danle cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala, alif laamiim, alif laamiim, alif laamiim, intaasoo ajir baad helaysaa. Wuxuu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu salaa, kuwa kitaabka Ilaahay akhrinayo oo salaada oogayo, wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wa calaaniya, oo waxa aan siinay bixinaya habeen iyo maalinba, si qarsoon iyo si muuqata u bixinayo, yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Dadka ayaga ah waxay rajaynayaan tijaaro iyo ganacsi aan go'aynin. Ilaahay muxuu ku bilaabay? Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kuwa kitaabka Ilaahay akhrinaya subxaanahu wa tacaala, habeen iyo maalin u taagan. Markaasaa sifooyin kale la raaciyey: wa aqaamuu salaa wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wa calaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Dadkaasi waxay rajaynayaan tijaaro iyo maaragtay waxaa weeyaan ganacsi faa'iidadiisa uusan go'aynin. Waxaa laga helaa qiraa'ada Qur'aanka iyo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan Alle, walaalayaal, Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxa uu ku tilmaamay: kitaabullaahi fiihi naba'u maa qablakum. Waa kitaab laga helayo khabarkii iyo sheekadii iyo axwaashii dadkii adinka idinka horreeyey. Waad arkaysaan Qur'aanka qisaska waxaa laga warramayaa maaragtay waxaa weeyaan qoomamkii naga horreeyey, siday maaragtay waxaa weeyaan adduunyada ugu soo noolaayeen, siday maaragtay markay caasiyeen loo mataqaanaa cadaabay, qisaskii iyo waxyaabihii dhacoo dhan. Maxaa looga qisoonaya waxaasi? Maxaa looga qisoonayaa? Cibro iyo tadkire inay noo noqoto. Kitaabka Ilaahay wuxuu leeyahay naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum. Wuxuu ka warramayaa khabar wax soo socdo, qiyaamaha iyo waxa dhici doona uu ka warramayaa Qur'aanka. Lagama helayo kitaab kale ama maaragtay waxaa weeyaan jaraa'idyo kale oo maaragtay waxaa weeyaan ka warrami karo wixii waxa soo socdo, wixii lasoo dhaafayna ka warrami karo. Nacam, wuxuu leey Allah subxaanahu wa tacaala, nebiga wuxuu leey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, kitaabka asaga ah oo maaragtay ka warramayo wixii idinka horreeyey, wixii idinka dambeeyey, waxaa idinkugu sugan wa xukmun maa baynakum, xugun iyo inaad ku kala baxdaanna kitaabka Ilaahay buu Ilaahay subxaana wa tacaala dhigay. Mu'miniinta markay isqabsadaan, marjaca iyo meeshay aadayaan kitaabka Ilaahay weeye. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuul. Haddaa isqabataan, kitaabka iyo sunnada aada, meel kale lama aadayo. Waa xukm Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo dejiyey dadka mu'miniinta ah. Wa huwa alfaslu laysa bilhazl. Waa kitaab fasalkiisa iyo kala goyntiisa ay tahay wax dhab ah oo hazli iyo mataqaanaa cayaar aysan ku jirin. Huwa aladii man tarakahu min jabbaarin qasamahu Allahu, waman ibtagaa alhudaa fii gayrihi adallahu Allah. Waa kitaab Ilaahay subxaana wa tacala dadka uu saaray hanuun. Ciddii ka raadisa hanuun meel kale oon asaga ahaynna waa cid dhuntay buu leeyahay maaragtay waxaa weeyaan nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Fa huwa xablullaahi almatiin. Waa xarig adag weeye, soo maarata, xarig adag weeye. Ilaahay waa tii u lahaa subxaanahu wa tacaala: kitaabka Ilaahay iyo dariiqiisa iyo diintiisa cidda ku toosnaataa, faqad maarata waxaa weeyaan waxay qabsadeen xarig adag bay qabsadeen. Waa xarigga kitaabka weeye, sida nebigaba uu tilmaamayo: fa huwa xablullaahi almatiin. Waa xarig adag weeye. Ilahay aayadtan waa tii ku lahaa lanfisaala, waa midaan go'ayn weye, ma go'ayo xarigga asaga ah. Wa huwa dikru alxakiim wa huwa siraatu lmustaqiim. Kitaabkan waa waano iyo wuxuu u yahay wacdi, dikri mid xakiim ah xaggii ka yimid weeye. Wa huwa siraatu lmustaqiim, waa dariiqa toosan oo Ilaahay uu lahaa subxaanahu wa tacaala: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa. Maaragtay waxaa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala aayaadkiisu uu ku caddaynayay kan weeye waddadan Qur'aanka, kan dariiqan toosan weeye, waa kitaabka iyo sunnada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Wa huwa aladii laa taziiqu bihi alahwaa. Waa midka aysan leexinaynin oo aysan dhuminaynin hawooyinka iyo waxyaabaha maaragtay waxaa weeyaan hawada ah, aysan dariiqa ka leexinaynin. Qofkii qabsadana dariiqa Ilaahay kama leexanayo subxaana wa tacaala. Walaa taltabisu fiihi alsina walaa yashbacu minhu alculamaa walaa yakhluqu can kahrati alraddi walaa tanqadi cajaa'ibuhu. Waa kitaab cajaa'ibtiisa aysanba go'aynba. Maanta aayaadka lagu dul akhriya waxaad moodaysaa weli aanada maqlin kitaabka. Marka walaalayaal, waa kitaab Alla subxaanahu wa tacaala Uu dadka mu'miniinta ugu talagalay oo nebiga uu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qofkii loogu yeeraa ama dadka oogu yeeraa xaggiisa waa qof maaragtay waxaa weeyaan wanaag iyo hanuun iyo dariiqi toosnaa qofka qof maaragtay waxaa weeyaan Ilaahay uu haleeshiy weye subxaana wa tacaala. Kitaabka marka walaalayaal waxaa loo baahan dadka muslimiinta ah inay maaragtay waxaa weeyaan ku dadaalaan. Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamayaa, walaalayaal, hadda waxaan dhegaysanaynay arday qur'aanka akhrinayso. Ninka xataa qur'aankaan akhrinaynin oo jalsadaas fadhiya waxaa u socda ajir baa u socdo. Malaa'ig baa nagu hareeraysan u timid qur'aankaas inay dhegaysato oy u ducayso dadka qur'aanka dhegaysanaya, dadka qur'aanka akhrinayo. Wuxuu leeyahay nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh, xadiis imaam Muslim uu soo saarayo min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaahi, qoom kuma kulmo guri ka mid ah guryaha Ilaahay. Bal si fiican u fiiriya xadiiska asaga. Ayagoo yatluuna kitaab Allah, kitaabka Ilaahay ayagoo akhrinayo. Ma jirto qoom inay kulmaan oo ay ku kulmaan guri ka mid ah guryaha Ilaahay ayagoo weliba akhrinaya kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, wayatadaarasuuna baynahum, dhexdooda qur'aanka isbarayo. Qolaa laga dhegaysanayaa, qolaa maaragtay laga ilaalinayaa laxankii, qolaa la saxayaa, dhexdoodii bay isbarayaan. Ilaa hadday dhacdo arrinkaas buu yidhi Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi, nasalat calayhim sakiina, dadka Ilaahay wuxuu ku soo dejiyaa oo ku soo degto sakiino iyo raxmo iyo deganaan baa ku soo degto. Kii welwel watay ama broblem iyo dhibaato haysatay waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sakiinuu ku dejinayaa. Cajiib. Wuxuu leey nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi: waqashiyathum araxma, waxaa daboolayso raxmadda Alle subxaanahu wa tacaala, waxafathum almalaa'ika, malaa'ig baa hareeraynayso, wadakarahum allahu fii man cindah. Soo maaragtid, waa kuwuu nebiga tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: qowmun laa yashqaa juluusuhum. Qoom waxaa weeye qofka la fadhiista xataa asagoonan dan kale ujeeddo kale lahayn inuu maaragtay waxaa weeyaan fadhigoodaasi uu ku liibaanayo, uusan ku dhiboonaynin. Qur'aanka marka walaalayaal ayaa laga helaa arrimahaasoo dhan. Waxaa la rabaa marka dadka muslimiinta ah qur'aanka inaan siino mansiladii Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu tilmaamayaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi khalqigiisa inuu Ilaahay ka leeyahay dad khaas ah oo dadka la yidhaahdo ahlullah. Dadka Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala waa dadka ahlu qur'aanka ah. Way wiilasha yarka hadda maanta meesha ka kacayey oo Ilaahay uu ka samaystay weel qalbigooda qur'aanka Ilaahay uu ku xifdiyo, waxaa laga yaabaa inay nala fudud yihiin in badanoo naga mid ah. Macallimiinta qur'aanka xafidsan oo Ilaahay qur'aanka qalbigooda uu geliyey waxaa laga yaabaa inay nala fudud yihiin. Waxaa laga yaabaa ixtiraamkooda inaanan siinin, waxaa laga yaabaa inaanan iska ilaalinin, waxaa laga yaabaa inaan mataqaana waxaa weeyaan arrinkaasi waxay keensanaysaa qofka mu'minka ah inuusan kitaabka iyo Ilaahay xurmadiisa, kalaamkiisa inuusan xurmaynaynin. Waxaa la marka dadka muslimiinta, ayuha alikhwa walakhawaat, qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, waxaa idinkugu khayr badan ninka qur'aanka barto dadkana baro. Khayriyadaas Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala calaa lisaani nabiyihi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Inaan marka dadkaa weynayno, ijlaalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo weyninka Ilaahay subxaana wa tacala la weyneyey waxaa ka mid ah xaamilulqur'aan, qofka qur'aanka xambaarsan. Da' kuma xirna ogow, wiilka yarka ah oo maaragtay waxaa weeyaan 13-ka jiro ama mataqaanaa 10-ka sano jiro oo Ilaahay uu doortay qalbigiisa qur'aanka inuu geliyo, wuxuu naga mudan yahay ijlaalin, weynin buu naga inaan weyneyno, leanna Ilaahay baa weyneeyey subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka marka walaalayaal in lagu dadaalo, fadaa'isha iyo wanaagga uu leeyahayna wax lagu soo koobi kara daqiiqadahan runtii ma aha, in marka dadka muslimiinta ah runtii juhdi ku bixiyaan. Waxaan rabaa inaan dadkii waalidiinta ahaa oo Ilaahay nasiibka uu u yeelay inuu carruurtaasi ay dhalaan qur'aanka xifdisay inaan ugu bishaareeyo bishaaradii nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu sheegay maalinta yowmalqiyaamo waalidiinta dhalay xufaadda qur'aanka in maalinta yowmalqiyaamo looga yeeri doono calaa ru'uusi alkhalaa'iq, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala taaj uu u xiri doono, taaj uu u xiri doono ay kaga muuqdaan dadka kale. Maxay ku heleen? Waxay ku heleen ay baratay subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka walaalayaal nafteeda iyo tiinaba insha Allahu tacaala ku baraarujinayaa dhammaanteen inaan qur'aanka Ilaahay siino wanaaggiisa iyo xigmadda mataqaanaa xurmadiisa la siiyo, lagu dadaalo qur'aanka Alla weynayntiisa, lagu dadaalo qur'aanka Alle subxaanahu wa tacaala sidii kor loogu qaadi lahaa, Ilaahay diintiisa iyo dikrigiisa in laga shaqeeyo in kor loo qaado. Arrimaha waxay keensanaysaa dadka muslimiinta ah in maaragtay waxaa weeyaan khayriyo fara badan ay ka soo baxdo. Ummadda Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi Waxaa laga yaabaa in badanoo naga mid ah in dhibaatooyinka iyo duruufaha iyo waxa dhacayo iyo masaa'ibta jirto inay runtii maaragtay waxaa weeyaan aan xoogaa la quustay, laakiin bishaaraadka muuqda waxaa ka mid ah Ilaahay diintiisa siduu dadkan kor oogu yeelay. Cumar bin Khataab wakhtigiisii ayaa waxaa dhacday in magaalada Madiino ninkii waaliga ka ahaa uu kaga soo tegey nin maaragtay waxaa weeyaan dadka maaragtay waxaa weeyaan la addoonsan jiray markii hore oo dib laga xoreeyey ah. Ninka asaga wuxuu ahaa nin Qur'aanka xafidsan. Cumar bay ninkii kulmeen oo amiirulmu'miniin ahaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi, war magaaladii yaad oga soo tagtay? Markaasaa waxaan oga soo tagay, yidhi, hebel oo hebel ku ahaa. Wuxuu yidhi, hebel waa mid ka mid ah mawaalidanada, dadkanaga mawaalida ahaa oo maaragtay annaga naga tirsanaa oo la soo xoreeyey ninkaa weeye. Markaasuu wuxuu yidhi, war qoladii baa reer Madiina ahayd baad waxaad oga soo tagtay, waxaa oga soo tagtay nimankii reer Maka miyaa oga soo tagtay ninkaa mataqaanaa waxaa weeyaan mataqaanaa mowlaha ah? Markaasuu yidhi, ninkaa asaga ah waa xaafidun bikitaabi illaahi, waa nin Ilaahay kitaabkiisa xifdsan oo Qur'aanka Ilaahay macaanidiisa garanayo. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi, waxaan ka maqlay Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi asagoo odhanayo, Qur'aankan kan ah iyo kitaabkan kan ah Ilaahay wuxuu darajo ugu qaaday, yarfac illaahu bihi darajatan aqwaaman, qoom buu kor Ilaahay darajo ugu qaaday, wayadacu bihi alaakhariin, kuwo kalena Ilaahay sababtiisa ayuu hoos ugu dhigay. Macnaha markay Qur'aankii ka tageen oo Qur'aankii aysan baranin oo Qur'aankii aysan ilaalinin, Ilaahay hoos buu u dhigay, kuwana Ilaahay kor buu ugu qaaday. Ilaahay bisababi hadi alqur'aan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu nagu daro kuwa Ilaahay Qur'aanka uu maaragtay waxa weeye kor oogu qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala in Qur'aanka barashadiisa iyo xifdigiisa iyo ku dhaqankiisa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu ilhaamiyo. Wajazaakum Allahu khayr, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin.